Baasha waxay ahaan jirtay waa jifi Dhulbaanta ka mida iyo Dir Waqooyi. Annana hore aanu u nidhi wax hadda aanu odhanayna maaha. Gidigoodba idoor markii laysu wada geeyo ugumaan dagaalaya sidii kocoflaa maxaa weligood hal dagaal oo ay ku kala hadheen Isaaq. Ninka caawa odhanaya anaa sheegaya waxa weeye kukaajaan u aqaanaa. Maxaabiistii la qabtay baa dib baynu u fiirinaynaa. Kii Kalshaale ka soo bilow, waxaa la qabtay Samaroon, waxaa la qabtay Habar Jeclo, waxaa la qabtay Garxajis, waxaa la qabtay Ayuub, waxaa la qabtay Arab, waxaa la qabtay Ciise. Dhexdeg iyo samirsiiye iyo hayay iska badaada. Kii Gooja Cadda weynu ogeyn. Balkan maanta Toljeclaa marayey oo waxaa marayay haddii Eebbaha idamkee Sacad Yoonis baa meesha marayey, oo waxaa marayay Xirsi Cismaan baa marayey, oo waxaa marayay haddii Eebbaha idamkeeda leeyahay Gadabiirsiyo Habar Cafaan baa maraysay, oo Habar Jeclaa maraysay, oo Toljeclaa marayay. Waxani xaggay ka yimaadeen marka? Waxan xaggay ka yimaadeen? Haddaba niman yahow, wixii faana idinkaanu idiin daynay, wixii xaqiiqa iyo waxa weeye dhabka hadalna dee Soomaali Maxamed annaga inoo daysay. Waana soo dhaweynaynaa Balliciye caawa inaad ka qoofteen, oo haddii Eebbaha idamkeeda leeyahay caawana aanu diyaar garanayno cagaftii aanu berri ku dumin lahayn. Waxba waxa weeye Balliciye iyo Buqdharkayn iyo yaan loo alaaladi kuwaasi tage. Waxa caawa loo socdana waad garanaysaan. Dee Ingiriis haddii sannado badan lagu dabagabaday, maanta Ingiriis ma joogo, Dhulbahantaa meesha ka Ingiriisa. Taataasaan leeyahay. Arrinka Ceergaabo ee lalahaa waa laga qaxay. War annagu beenta maanan caadaysan, beenna wax nagu kalifayo oo aanu ku sheegno garan mayno. Ceergaabo aniguna bannaankaan ka joogaa, idinkuna bannaankaad ka joogtaan, labadeennuba bannaankaynu ka joognaa. Waxa weeye ninkii halkaa guusha ku qaada dagaal ma dhowaa, waa bilow. Ninkii ay gacantiisa noqoto uunbaana soo degi. Adna waad ka maqan tahay, anna waan ka maqana. Cidna waxa weeye inaad isa siiso aad tidhaahdo Ceergaabaa Dhulbahanta ka maqan yahay oo adigu ma joogtaa? May, ma joogtid, bannaankaasaad ka joogtaa. Maatidaadii baad kala baxday, anna maatidaydii baan kala baxay, halkaasaan ka joogaa. Waxa weeye waynu isku fara saaraynaa. Hadday guushu kugu raacdana adaa u talin doona, hadday guushu igu raacdana anaa u talin doona. Taana taasaan leeyahay. Ilmaha yarayaal, haddaad wax sheegaysaan wax run ah ama runta u dhow baa la sheegaa. Dee tiknikadii maanta ninbaa hadda markii ninkii hadda cararayay wuxuu ku leeyahay afar gaari oo meel wada taagan weligay ma arag. Dee adaa ka cararaya, noo sheeg inaad annagu adigu un baanu kaa soo qabanay, adiga un baanu gacantaada kala baxnay. Maadaa meesha sii dhigay? Ma soo adigu kamaadan cararin? Ma waxaad ka carartay oo aad difaaci weyda baad annagana weydiinaysaa? Nama weydiin kartid. Annagu waanu ku jiidhnay, dabkaanu ku jeexsiinay. Dee afartaa gaari iyo labadii kale ee galabta u dambeeyey baanu soo lixdaa gaari baanu gacanta ku haynaa. Haye, hadda waa adiga suldaamadaadii iyo ismadaadiina social mediaha la taagan. Maatay laayeen, maatay laayeen. Maatada waxa weeye haddaad idinku ka carartaan waa la laynaya. Maatada haddaad idinku difaaci weydaan waa la laynaya. Maatada haddaad idinku wax ka celin weydaan waanu laynayna. Maxay nagu soo kordhinayaan? Intaanu waxa weeye caalamka tusi karno un baanu soo qaqabanaynaa, maxaabiis baanu qoranaa, inta kalena dhegtaan dhiigga u daraynaa. Marka adeerayaal, waxba ha barooranina, dagaalku waa bilow, waa socdaa weli, bahashu ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ha lays xejiyo. Waana islaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. De inaad irba ninkaasaaba hadlay.
Yaad hadlaysaa, nabadano.
Caawa baa hadlaysa. Maya, kuwa dheeraan maayo oo inaad ku dheeraan maayo baaleefow.
Ya marka ma in adeerkaaba hadle, ma in adeerkaaba ka daba qaadanaysaa? Aan idin dhexeeyo dee, adna qaada markaa.
Aye, sii daaway.
Dhiyow hata qaboojiyow, soo dhow guddoomiye. Hataa anigu waan dareemaya, kula yaabi maayo, waayo wixii maanta dhacay iyo halaagii dhacay iyo dee wixii aynan duufaanadii waxaynu ku sheegnaa aynaan garanayn ayaa dhibtan keentay. Markaa sababtii Ilaahayna bal xaqdarraa kaaga dhigo. Waa dareemayaa, adigoo qurana maaha, waa ogaa Buuhood iyo Laascaanood caawa maanta waxaa ka soconaya waad ogtahay, dhibkii dhacana waad ogtahay. Marka in sida qalbadda kuu jannaato aad sidan u baroortid, anigu waan kuu cudardaarayaa oo dee wixii dhacay waan ogahay. Marka inay saa kuu jabnaato kula yaabi maayo. Hataa abti Ilaahayna bal xaqdarraa kaaga dhigo. Wuxuu dubuuna iga sacay laba sadooley buu yidhi. Hadduu dubihiiskaga kaa dhacay Ilaahay adiga oo in badan aan kuu digayo, kuu digayo, kula waranayo Muuse iyo maamul iyo waxba haysateenoo meelaha kaa xishoonaya lahaa waa Somaliland iyo daayo kulahaa. War nimankii aad garanaysay aad ku cayaari carruur aan nala cayaarin baa jirtay. Dee abti adigaa iska dalaqayni wadii shegeed iska soo dalaqayni. Iminkaad calacalasa Kalshaalaad ka calacalasa Kalshaala maxaad soo qaada? Wuxuu maxaa ceeb moosa kale meher kuugi war Kalshaala maxaa soo qaada? Miya aaba adigu aaba soo qaadin? Aabbaha weeye aniga ka calacalaya weydiiyo gabaygiisa soo halka soo dhig, annagaa noo sheekayna halkan intaad calacalays.
Mar hadday gambale dhaafeen kaasi Sacad Yunis. Marka waan gumamay allagaas kaga guro kuwii aan kala gursan jirin. Marka waxaas ku faadhfaadhi, waad og tahay inaad adigu si mahmaahdin meesha naga wanaagsan. Kalshaale inama yaro oo solomadooba ayaad isku aragteen. Siday tahay baa nagaaga adeegtay. Inagu waynu isgaranana, abtiisu dhuuman mayno. Dad qalnooma gurgurto. Kalshaale waad ogeyd. Haddaad maanta adigu faanaso libaaxtoo sidan TikTok nooga xoog weyna nooga qaylinayo, guryahaagii iyo qurrugud iyo ceelashaadii baa rag fadhiyaa. Galgal buu fadhiyaa. Caynaboo dhisan baana fadhiyaa oo daarihu kaa soo hor jeedaan. Hadiyad miyaad u bixisay naftaad kala hawooday, qaboojiyow? Kira waxaan ku dhahaa kira aan markii dadkan dee Ilaahay ka baqay rabadaanaha iyo waxay yidhaaheen maalin walba lagu waaniya culummada iyadu war waxa weeyaan ku xaaraana haata nimankan yaro kiraa u dira. Adiguna halka ba soo fadhiisanaysaa qalbadaas ka kaajaba. Abti waa caadiya xooggan iyo faankan iyo qayladan iyo buuqan hadday wax kuu taraso. Orodoo qurud ku kaale, ceelashii ku kaale abti, waan isgaraanaa ceelashii galgaleen. Guryihii galgale waa dhisan yahay abti iyo ceelashii. Guryaha cayna waa kuu muuqdan abti. Hadiyadna abti kumaad bixina dee waxaad ku bixisay waad garanaysaa. Kalshaalada waligaa kuu sheego, odaygaaba ka hadlay, waxba kusii fogaan waayo odaygaa ahaygee waa kii ka hadlay. Waa tinu kala duufay. Waa adiga kaaruu kuu saaran yahay baalka imika. Inamadii dee istaqaanay aad bay meesha u joogaan. Hayaagan iyo waxaan aad ka sheekaynaysin adigu ninkii Cumar baa ma ninkii majartay maad meega u haysatay ninkan baa waxaan lahaa dee. Si abti dee dhabanaanadii xanaftii maanta ku soo gaadhaa dhibaatada maba kala garanaysa ninka hadalka lahaa. Hayaagan iyo waxaan aad ka sheekaynaysid waa ninkii Cumar ee halkaa ka tegey baa lahaa oo kala gurayey ee maba ahayn nin Isaaqa. Haddaad se kelmado aad leedahay wax sheeg, waxaad leedahay baad sheegtaa. Anaa kuuhi kala dooro keebaan kugu soo rida ordo keebaad ree keebaad u baahanta anaa kuuhi. Qofna nama koobiyeeyo abta anaa kulehe dee malaa nimanka reeriyoolisa reer barraasaa nooga cabaadaya. Wallaahi cid kalena ma inay saaq kalena ugumayn baa kudhi. Dee inaguna waan is ognahay qaboojiye oo waxba isu sheegi mayno oo aad ban dee isku xaafadaynu nahay oo waad garanaysaa waan maanaya silmadu waad garanaysaa waan maanaya. Nimanka reer Yunisna xanafada maanta geysteen dee nabad xaqdarre Ilaahay aan ka dhigo. Qofbaa dhintay iyo waxyaalaha meeshana dee orado haddii idinku dee aad habaar ku dilaysaan oo Ilaahay in ka aqbalayo dee waa isagay jirtaa. Haddii Ilaahay ka aqbalayo haddaad se xabad doonaysa inaad ku dishid habti way sogtahay itaalkaagana way sogtahay.
War waaya halkaa.
Maantana dee sugi haya gala dagaalka.
Miya kaa dhamaaday?
Maantana wixii dhacay isugi naadir. Maantana wixii dhacay niyow hartiyo weliba nimankaa Dhulbahantow. Maanta wixii dhacay halkaasay taallaa. Mar qof nagu qabtay Gooja Cadde noo soo sawirin ilaa afqad iyo kuwa noogu xidhan Madheera ma soo socdana soo sawiro halka soo dhigin. Annagaaba kashifaas kuu filane. Inan yaroo adeer u tahay haddaan ku dhaa waa maxaabiis halka soo fadhiista. Haye xagaan kaa soo qabtay Sacad Yoonis baa sheegatay. Ana waxa sheegataa reer Yoonis. Waxaas rag ma kala wadaan. War hogol hogol wax kala saari mayse qubkii waa nala tegi. Dadkii waa nala tegi. Ma wax ku yaalla waad og tahay. Orodoo meydkaaga iyo dadkaaga iska aaso oo bitayla haddaad ciid iyo ciirsi leedaho wax hadheen raggii halkii shalay bay joogaan qaboojiyow. Waxba halkaan ka calacalayn. Dadkana wax ku tari maayaan. TikTokuna kugu soo hiili maayo wallaahi xiniina kuu noqon.
Aad iyo aad dee Baaleefo waa dhamaysanaaday.
Isagu waaye raggaad sheegaysana inaad raggii hore awoyaha kamaad fiicnayn way ka hagaageen. Maantana kuwii baa jooga guryihina way kuu muuqdaan. Adigu gurigaaga kuu muuqda inaad halka nooga hajibto nooga qaylisid maaha.
Waaya.
Maanta shalay ku dhacayna Ilaahay xaq darraa kaaga dhigo.
Dagaalka u kaadin hadda noo caawo dhan baan sugayna inaadan u kaadee dagaalku wareedhe.
Hal qof keliya ku soconaya
Horta Horta caawo dhan weydi dhegeysanayna inaad ii kaadi dee adaygu xigee.
Meeshaa maamulay.
Horta ninka la yidhahdo Baaleefow weligay ma arag. 50kii baan ku dhowa tiro 50aad laba reer oo dagaalamaya oo reerkii reer kale la dagaalamaya uu yidhahdo waa dhammaanaysaa dagaalka qola kale la soo gala waa dham oo waaba isdilaynaa maxaa dhammaadka kaa galay? Jaamac Siyaado wallaahi waa dhammaan ninkii dablaha baan caawda ka yaabana. Aduu xogaa baa lagu qaatayo waad faanaysa waxaa la reeryonis iyo waxa isdilaya Jaamac Siyaad. Ninkii dable ahaa ee Garxajise Muuse Ismaaciil wuxuu yidhi majeerteenow reerka Jaamac Siyaad waa dhammaanaysa oo maxaa dhammaadkiisa ka galay? Adigu waaba cadowgaaga waa ninka xabadda ku haysto oo kula dagaalamaya. Weligay hadal noocaa loo dhigo inaad meesha dagaal baa ka dhacay. Haddii maanta aa gacan sarrayseen dee wixii social media maanta adduunku waa hal tuulo, waa leefo, waa tuulo, waa village. Wiilashan yaryar ee Habar Jeclo ama Somaliland ciidankeeda ah telefoonadii smartphone kaa wadato hadda ka hadlaysay wataan. Waad ogeed Ceergaabo hal gaari baa qabsateen. Halkii gaari Ceergaabo dhan baa lagu wareejinayay. Gaarigan Axmed Karaash baa lahaa, hadba islaam baa fuusha, hadba oday baa fuula, isku sawira. Wallahi lefaan waan yaabanaa. Waxaan ku fikiray maalintaa niyo wixii baabuur Dhulbaanta qabsadeen.
Oo baabuur xarago ahaa oo hub waaweyn ahaa oo BM ya lahaa oo beebayaal lahaa oo taangiya lahaa, wax fuulaya ma arkeen. Reer Laascaanood isku sawiraaya. Hal baabuur oo Axmed Karaash la lahaa oo taarikadii Puntland iyo maaqa waxa ku qora ayaa Ceergaba bartamaheeda inta la dhigay, hadba igu sawira, haddana mid kalaa fuula, xataa gabar baa fuushay. War in adeer, haddii maanta aad marka gacan sarrayseen oo aad SSC ka gacan sarrayseen oo lixda baabuur aad sheegaysaan aad qabsateen, dee social mediaha la keeni lah. Social media waxaana la tusay annaga maxaabiis la qabtay oo la tirinaayo, baabuur la qabtay oo la tirinaayo, baabuurkii xataa hobasku ka baaba'ay, taayirka uu maarata banjaray ee taayirku ka baxsanaa, oo haddana dhulbahantihii ay isku soo sawireen. Haddii xataa aad qabsateen markii hore oo inta laydinku soo rogaal celiyey la keenay social media iyagoo la jiidayo, waxaana la tusay maxaabiis fara badan oo la imtixaamayo oo la reer hebel baanahay oo Buqdharkayn oo hadda Balli Cumara iyo Buqdharkayn labadaba. Dee in adeer, social media jira, wixii caddayn nama tusin. Nin baa hadda halkaa soo fuulay, wuxuu yidhi caddayn baan keenaya baabuurta iyo wixii aanu qabsanay iyo maxaabiistii, naguma soo noqon. Dee in adeer, waa huhaa wixiinaba waxay ka dhammaan waayeen. Ma jeerteenow, Jaamac Siyaad baa dhammaanaye, kaalaya oo idinku dagaalka oo dhimashada la qaybsada. Mayagaa noo baahanba? Ma Dhulbaanta annaga noo baahan? Ma Dhulbaanti oo midaysan baa noo baahan? Dee nooma baahna in adeer. Isaaqii bay ka dhaansan karaan, Samaroonka iyo Isaaqa iyo Ciisii iswatay ka dhaansan karaan, xataa Irir oo dhan isla socday ka dhaansan karaan. Wahliyeeyo waa nimanka laandheeraha, ciidankaa 15-kaabaa halkaa fadhiya, 1000 ciidankaa hubaysan oo maanta 1500 oo teknika ayaa ku hor fadhiya. Horta iyaga ma soo jiiri kartaa? Annagu aan nimaadne. Ka waran haddii Harti kugu soo dhaqaaqo, maxaa kaa haraya? Haddii ma jirteen halkaa yimaado oo Warsangeli yimaado oo Dishiish yimaado oo saddexdii kaloo Harti yimaado oo aad maqasho jambeel baa socota, waxa socda reer waa rag, waxa socda kuwa waxaad ka waran kuwa aan weli qabiile aan weli carcartoodii qaban baa beri jooga. Oday Dhulbaantaabaa wuxuu lahaa, wuxuu tirinayay 15, anigoo nabadoonoo reer bari anaa weligay maqal reer hebel.
Wallaahi bilaahi tullaahi, anaa la yaabay dhibkuwo tirinay wallahi.
Nin odaygaa ma dhegeysato horta. In adeer, waxaas hadday soo ruqaansadaan oo adiga hadda annaga na kicinayee, iyadoo dagaalkiiba aanu kow joogin baa leefow iyo odayga dable abaa rabay, waa iga degay moogta, isagaan la rabay xabadaha. In adeer, haddii kuwaas yimaadaan maxaa kaa haraya? Dee Hargeysa xataa inaad dhaafto oo Wajaale iyo halkaa dagaalku ka dhaco iyo meesha ahayd Gabiley iyo Arabsiyo baanba ka baqaya. Waan in adeer ummadda ha isku kicine, bal horta Dhulbahante ka soo dhammaada. Wiilashii Maxamuud Garaad weye waxaa idinla dagaalamaya maanta oo aan dhammayn weliba, xataa Yaxya inuu ku jira umalayn maayo. Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Ciidan fara badan baa laga hayaa, hub fara badan baa laga hayaa, technica fara badan baa laga hayaa. Weliba dee social media waxba qarin bay noosoo halkaa noo soo dhigeen, idinkuna waxba noo tusin. Dee annagu dhexdhexaad baan banahay, annagu wixii aanu halkaa ka daawanno baan wax ka qirayna. Waxaad nagu tirahdeen waa dagaaladii hore, Buqdharkayn baanu taagannahay bay kuleeyihiin oo life ah, Balli Cumar bay na tusayaan oo tuuladii la yaqiinaya. Inaad waxba meesha kuma haysaan, billah caleyk naga xishooda oo indha adayg kan aad ba u indha adagtiin moogta. Baasha indha adayg iska daayo, baasha runtaa laga sheega. War maanta waana la jebiyey, waa raganimo, maanta waana laka adkaaday. Dee dagaalna hadduu dhaco, laba nin haddeenu hadda legdano aniga adigu, mid baa dhulka la dhigaya. Waa inaa idhahda xalaal calig inaad waa egeday. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Haa, war maanu qaata Ceerigaab saaxib. War waan salaamaya madariya.
Ah, siida siida adiga galadkaa
Inaad maya ka
Ii sugnaadeen, waxa kuma dheeraanaya. Wane horta abaar baa horta hoos joogay, waa idin dhegaysanayay. Ninkii Baarleex iyo Baarleex.
Waa sidii naa u qaadqaata dee. Anigu hawl yar baan haystaaye.
Haa, may waa kala haganahay. Iyo ninkii dable horta waa dhegaysanayay. Sida runtii horta dagaal baa maanta dhacay. Dagaalka maanta
Madaxweyne waa ku salaamaya, madaxweyne baa soo galay, waa sii salaamaya dhammaantiin.
Haa.
Salaam salaamullah salaamullah.
Ilmaada reer, markaa maanta dagaal baa dhacay. Dagaalku sidiisana dee wax dhici jiray weeye, horena waa u dhici jiray, haddana waa dhacayaa, taariikhana waa lahaan jiray, waana lahaan doonaa. Waxa la ishaa macallina. Nimankan waxay aad u celceliyeen waxbaanu qabsanay, baabuur baanu haysanaa, maxaabiis baanu haysanaa, Buqdharkayn baanu joognaa, Balli Cumar baanu joognaa. Horta adduunkan hadda aynu ku sugannahay, dee adduun horta wax laysu qariyo maaha, adduun la yarado waxbaan hayaana maaha, wax walba waa itus oo itaabsi weeye.
Maxaabiistii maanta meeshaa lagu qabtay dhammaan waa lasoo bandhigay. Wixii noolaa waa daawateen. Kuwa hadlaya waad dhegaysateen, waxaan ahay SSB. Kuwa hadlayo le waxaan ahay maxaa Sacad Yonis. Tiknikadii iyaga waad aragteen. Ilaahay kumas kuwa la tirinaya waad aragteen sida adhigii. Reerkanna anigu horta waxaan kala garan waayay ma guuldarrada iyo guusha ay kala aqoon. Maalintay guuldarraystaan iyaga waa u guul. Maalintay wax weeye maxaabiistooda iyo raggooda la qabtay waa u guul. Maalinta hubkooda iyo raggooda iyo waxa ka dhaqaaqaya saraakiishooda la qabtay waa u guul. Kamaba baxaan iyagu guuldarro. Niman yahow, dadku marka ay guuldarraystaan saxaafadda way ka dhuntaan, wayna waxa weeye dadka way iska qariyaan. Laakiin waxaad moodaa dadkan bilaa suuniye inay yihiin oo ayan xishoonayn. Waryaareen, maanta wixii dhacay waynu ognahay. Dagaal baad saaka soo qaadeen, meeshaad weerar ku soo qaadeen waad ogeydeen. Caawa meesha la joogo waad ogtihiin. Haddaday meesha caawa la taagan yahay, ilmaada rayaalow, waad ka warraysaan, waanaad ogtihiin. Guusha aad sheeganaysaan maxay tahay? Waxaanaad leedahay waxbaanu haynaa. Ma habeenkii baad waxaysaan oo waxiina ma habeenkaad soo bandhigtaan? Ilaan maalintii ma aragna waxaad soo bandhigtaan. Mid waxaan arkaya hadda wariyaada Isaaqa wuxuu yidhi SSC waan arkay biyo maxaabiista ay soo dhigtay buu yidhi. Qolada Isaaqa markaan la xidhiidhay waxay yidhi fasax uma haysano inaan soo bandhigno buu yidhi. Waa waxyaalaha mucjisadaa weeye, laga yaabo weeye. Nimankii sheegay markay maanta Ceerigaabo gaadhiga Axmed Karaash ee hobas kugu baxay, habar waliba fuulaysay ee isku soo sawirayay qodhigii xiradii xininta magaalada caawa iyagoo baabuur haysta, wallaahi bilaahi isku soo sawiri lahaa. Waryaare, inaad xishotaan fiican, inaad qajisaa fiican, guuldara sabab baad tihiin. Waxa weeye taariikh baad u leedihiin. Maalin walba weerar intaad soo qaadaan inaad sii carartaan oo hadhow baroorataan oo siiftaan. Caawa bal Facebooka fiiriya iyo Twitter, ciidankiiba waa ciidankii lagu iskaga duubay, madanigii lama fasix, madanigii baa meeshan dagaalamay, babababa tollaay raggii mee tali amarka maxaa bal waxaa ka baxaya madax reer dhegeyste. Wax mid kale Facebooka baroor socota iyo waxa socdan arkin. Mid waliba wuxuu ku leeyahay adeerkay hebel hebel waa ku leeyahay ku aari maayo. Waxyaalaha yaabka weeye. Midda kale waxaa la iska sheeganayaa qaraxyo, hebel baanu dilay, cid baanu laynay. War meeshan dagaal baa loo yimi,